Maamulka Khaatumo ayaa maanta casumaad u sameeyey labadii beelood ee dhowaan ku dagaalamay deegaanka Higlaka dhacdeeda oo dhinaca bari kaga beegan Buuhoodle, iyo weliba gudida dhexdhexaadinta labada beelood ku kala jiray isimada iyo weliba waxgaradka ku sugan deegaankaasi. Waxaa markii lasoo afmeeray kulanka qadada kadib kulan isugu yimi guddida dhexdhexaadinta iyo wafti ka socday maamulka Khaatumo isugu jiray wasiiro iyo weliba xildhibaano, waxayna kulan la yeesheen isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo goobta ku sugnaa iyo guddida nabadaynta. Ugu horreynka waxaa ka hadlay wasiirka rafatay Khaatumo Axmed Xaaji Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo weliba qaar ka mid a xubnaha guddiga nabadeynta labada beelood.
Iyo arrinta aad u fadhidaan iyo culayska aad qabtaan in Ilaahay idinka jisaay siiyo, annana aad nagu matasheen oo aanu mahad idinku hayno. Howlaha waxay aad qabateena Rabbi idinku guuleeyeyna aanu guusheeda idinku taageero, wixii idiin dhimanna Rabbi idinku guuleeyo. Qasdiga iyo maqsuudka aanu lahayn ee aanu u soo kacnay saasuu ahaa. Casumaadii iyo martiqaadkiina waa inoo qabsoontay. Annana xukuumad ahaan waa anbabaxaynaa. Golihiinaa guurtida iyo isimada ayaanu u nimi. Salaantaa waxaa noo weheliya mid aanu madaxweynihii haddeer aanu la hadalnay uu idin soo gaadhsiiyey.
Waanu idiin salaamaynaa dhammaan gurtida iyo ningarboodka golaha xildhibaanada iyo wasiirada Khaatumada. Waan idin salaamaynaa ee nagu soo booqday Higla ka dhacday. Xaajadan aan muddo u fadhinay, haddeenna insha Allahu tacaala gabagabo ku dhow.
Waxaanu maanta joognaa Higla ka dhacday. Waxaanu u joognaa hawshii ka dhacday laga ogaa Soomaaliya oo dhan. Meel wacan bay noo maraysaa, meel fiican bay noo maraysaa. Xooggeedii waa noo dhammaaday, wixii kale ee haatan baaqiyaadana insha Allahu tacaala waa noo dhammaanayaa, waana fiicannahay. Maamulkiina marti qaaday ee maanta casmadda lahaana waa Ilaahay baa mahadle, isagana waa u mahadnaqay ee Khaatumo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda Khaatumo iyo maamulka Khaatumo, madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda iyo golayaasheeda oo dhan, martiqaadka iyo kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen arrintan iyo martiqaadkoodan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka guddiyada madashan nabadeed, waxaan warkay kusoo.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali oo warbaahinta kula hadlay Higla ka dhacdeeda ayaa waxa uu ka jawaabay su-aal ahayd in madaxweynaha Khaatumo Profesor Cali Khaliif Galaydh oo ima lahaa deegaanka Higla ka dhacday dib looga celiyey, waxaana uu su-aasha iga jawaabay iyo weliba su-aalo kale.
Anagoo golaha wasiirada, runtii arrinkaasi wuu jiray, arrin jirtay weeye. Madaxweynuhana waad ogtihiin, madaxweyne kasta wuxuu xilqaaman yahay bulshadiisa inuu ka saaro dhibaatooyinka. Iyana waxaa ka iman kara qasas fara badan iyo turunturooyin iyo istaakul baa ka iman kara. Waa wax iska caadiyo, wax iska dhiba. Madaxweynihii dhibna ma gaadhin, wuuna caafimaad qabaa, wax dhaawaca iyo wax dhibaatoo gaadhayna ma jiro. Madaxtooyadiisi buu haddeerta ku sugan yahay, haddaanu wada hadlaynay, aad iyo aad buu nabad qabaa madaxweyne.
Madaxweynuhu qaab siyaasad baa Khaatumo meesha u timi, dadka u sheegay warkaa maxaa ka jira?
Runtii madaxweynuhu waa dhab, meel kastoo marayo waa qaab siyaasadeed buu leeyahay. Waa dhab, madaxweynaha siyaasadahayna ma jirto. Siyaasadda uu leeyahayna taa aan ka hadlayo weeye, waa taa midnimada iyo nabadaynta iyo ummadda wixii wanaag u ah inuu horseed u yahay weeye. Waa dhab, waa sidaas wuu u socda, waa barnaamijkiisuna saas u ah. Waxaanu ugu baaqaynaa hawsha Higlada taalla oo meel muhiima oo la isugu yimi arrinkeeda, guddida iyo guurtida u dhabar adeegtay ee gacanta ku haysa in loo dhega nuglaado oo labada dhinac ay u dhega nuglaadaan, oo wixii ummadda waxgaradkii ay ugu talisa taladooda way ku filan yihiin. Yaanu anana taageersannahay, Rabbina waxaanu uga baryaynaa dheganugeyl iyo ajiib inay keenaan oo qaataan wixii go'aan halka ka soo baxa.
Ugu dambeyntii, dhowaan ayay ahayd markii maamulka Khaatumo wafti ka socda labada gole u diray deegaanka Higlaka dhacdeeda, halkaasoo ku sugan yihiin qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, si ay wada hadal ula soo furaan. Waxaana maanta maamulku casumay dhammaanba ergooyin ku sugan deegaanka Higla ka dhacday. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Higla ka dhacday ee Buuhoodle.